Maxaan degan yahay tuuladanayta Ceeldheere. Qoladan Youth for Umma la dhaho oo bixinayaan gargaarka caafimaad, arrintaana saa'id bay ugu mahadsan yihiin hay'addanaytow. Ilaahay baa mahad iska leh, waayo abaar baa lagu jiraa, waqti kulul baa lagu jiraa, dadka ma awoodo hataa daawo inuu gato. Daawayaalkan waa daawayaal qaale. Marka maanta way ku mahadsan yihiin daawayaalka iyuka ay maanta ay bilaash ku heleen oo free meeshan lagu qaadanaya. Dadka badigiisana daawadanaytow awood uu ku gato hataa ma heleen. Marka Youth for Umma waa u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Ilaahay Xuseen Cabdi baa laydhahaa. Maanta takhtariin baa noo imaadeen, wiilal dhallinyar oo gabar iyo wiilba leh oo naloo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Daawada ay noo keeneen daawo qaali ahoona gadan karin oo dadka uu awoodin bay ahayd. Maanta waan ku mahadsanna, bilaash bay nagu siiyeen. Mahad baan aad ugu celinaynaa meesha ay ka soo baxday iyo dhalinta wadabo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ruux jiran iyo ruuxii kale oo u ekaaba daawadii oo bilaash ahaan qaadanay. Dhalintaasee iyo gabar iyo wiil leh baan mahad u celinaynaa iyo meesha ay ka soo baxday. Abaar iyo waqti kulul oo xoolihiina aan suuq aan qabin oo abaar ahoo naga dhammaanhayaan baa nala soo kulmeen. Mahad iyo mahad baan aad iyo aad ugu celinaynaa, way ku mahadsan yihiin.
Maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Noo yimaadeen, daawooyin bay noo keeneen. Waqti xun oo xasaasi ah ayaa lagu jiraa. Dadka cuntadii iyo daawadii ma aysan gadan karin. Daawo bilaasha ayay noo keeneen. Mahadda Ilaahay baa iskale, gadaasheed dhallinyartaas yaan u mahad celinaynaa. Cuduradii baa bateen, xanuunkii baa iska batay. Marka mahaddaas ayada dhallinyarta isku soo abaabushay oo xag Alla dar Alla u soo baxday ayaan mahadda ayada aan u celinaynaa. Haddaan annaga duqaydii reer Ceeldheere aan ka mid aho, aniga aan mathalo. Marka ayagii daawada noo keenayna khayr baan u rajaynaynaa.
Youth for Umma waxay ka kooban tahay dhakhtariin, dhakhtariintaas oo urur is aruursade ah oo hadafkoodana yahay inay daawo iyo dhakhtar oo arkay dadka ugu deeqaan dadkan ku nool tuulayaasha oo isbitaalna qabin, lacag daawo ay ku gataanna awoodin, oo badidoodana inta u badan abaaraha ay saameeyeen. Waxyaalaha Youth for Umma ay qabanayaan waxaa ka mid ah dhakhtariin nooc walba, dhakhtar caruur, dhakhtar dadweyn, dhakhtar qalnin, baaritaan bilaash ah, xagga nafaqada oo bilcaanta uurka iyo ilmaha yar laga caawinayo, wacyigelin oo dadka loo sameynayo xanuunahan sida dhiigkarka, cudurka macaanka, cudurka neefta, xanuunahan inta badan dadka dhib hayaan.